Ida gamuunkeedii goor horaay aheed, goor horaay aheed, gabi ii gamuunkeed, goor horaay aheed, ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay aheed. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbii garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abrohone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aaw gaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo afrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Dagaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo arrimaha milatariga. Warqaddii ay soo saareen qolyaha baarlamaanka ayaan dabagal ku samaynay xalay toole. Warqaddaasi waxaa ka dambeeyey oo ku saxiixan buux ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dambeeya. Isaga ayaa adeegsaday ninka ay dhikaarada baarlamaanka u gooya qofka soo gelaya iyo kan ka baxayaba. Warqadda ku qornayd og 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 oo ahayd xildhibaan walba ergadii soo dooratay inuu keeno, baasaboorkiisi inuu keeno, afar sawir inuu keeno, dadkii la tartamay inuu keeno. Adiga shuruudo fara badan baa warqaddaasi ku taalla oo welibana farta aad widwid looga dhigay. Warqadda ujeeddada Rooble uu ka lahaa waa isla sidaan idiin sheegaynay si u dhow, oo ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu doonayo baarlamanka in la dhaariyo iyada oo gobolka Gedo xildhibaanada ay maqan yihiin, laakiin dhaarta waxbaa ka horreeya, dhaarta waxbaa ka horreeya uu rabaa inuu adeegsado. Maxay tahay waxaasi? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in xildhibaanada isaga taageersan ee hadda soo baxay, sida waqooyi kuwa ka soo baxay, sida Hirshabeelle ama Galmudug iyo kuwa ka soo baxay Mayland, dhammaantood oo 100 iyo maasaada ah sida la og yahay ilaahi hadda, inuu kaxeeyo magaalada Baydhabo, uu geeyo meeshaasi, uu kaga dhawaaqo murashaxnimadiisi uu tartamidda kursiga mayga iyo maxaaga labada qowmiyadood federaalka Soomaaliyeed mar kale 2022-ka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xildhibaanada uu kaxaysanayo xafladdiisii magaalada Baydhabo Jamhuuriyadda Mayland uu ku dhiganayo, meeshii uu degi lahaa xildhibaanada, meeshay degi lahaayeen, meeshii xafladda ay ku qabsan lahaayeen, kulli waa la diyaariyey. Meesha uu ku kalsooni badan yahay gobollada Soomaaliya Baydhabo inay tahay hadda waad ogaata. Marka saa awgeed Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble si uu isbaaro ugu dhigto xafladdaasi Farmaajo uu dhigan rabo ayuu marka xujadan uu duldhigayaa. Interruption ayuu dhahaa af Ingiriisiga, af Soomaaligu waa qashqashaad. Tusaale, anigu macallin baan ahaa, macallinnimadan wax kugu tusaaya. Adoo xiisad ku jira oo cashar sharaxaya, dhexda uu kuu maraayo, haddii qof uu kuu soo istaaga albaabka, uu ku yidhaahdo kula hadlaya, aad u baxdid oo aad la hadashid cabbaar, xiisaddii aad ku soo noqotid, maxaad u baahan tahay? Xiisadda ma dhexdaa ka wadee mise dibaad usoo bilaabaysaa casharka? Waa soo bilaabaysaa. Marka isagu waxay ka tahay xildhibaankan la leeyahay ama xildhibaanadan la leeyahay, keena aydhikaaradiinnii, keena ugaasyadiinnii, keena ergadii idin dooratay, keena. Hadda ogow, dhaarintana wuu u socdaa, laakiin wuxuu rabaa hadda inuu adeegsado lamber 1 carqaladaynta. Marka Farmaajo haddii 120 xildhibaan Baydhabo u raaci lahayd tusaale, isaga somehow 70 ka reeb, lugooyo ku samee. Waxaa jira Farmaajo xildhibaano taageersan oo caddaystay iyo xildhibaano hoos ka taageersan oon caddaysanin baa jira oo qarsoon, oo marka codka la gaaro ay rabaan inay siiyaan. Xildhibaanadaasi Hawiyaa ku jira, Dir baa ku jirta, Daarood baa ku jira, Mayland baa ku jira, waxaa ku jira beesha shanaad. Xildhibaanadii marka inuu ka kala reebo ujeeddadiisu waa sidaasi, oo xafladda Baydhabo aanay wada aadin oo qayb ka mid ah keliya ay raacaan, uu mashquul ku furo, interruption uu ku furo. Sidoo kale waxaa intaasi daba taalla Rooble inuu ka shaqaynayo xildhibaanada kuwa Farmaajo uu ku tuhmayo inay taageersan yihiin, si uu uga reebo xafladdaasi, in uu ku shukaaminayo hebel 150 milyan oo dollar baa dal hebel soo siiyey, lacag uu xambaarsan yahay, madaxweyne u tartamaya, warniyow ka shubo, xitaa haddii aadan codka siinaynin. Marka xildhibaanka xataa isagoo Farmaajo codka siin raba wuu isqarinayaa, wuxuu leeyahay shaqshaqo oo qaraabo. Hadda meel cidluuna u diraya Rooble. Intaasi maxay tahay? Ninkan xafladdiisii yuusan aadin xildhibaankan, macnihii meel kale u diraya inuu kasoo shaqshaqdo, uu mashquul ku noqdo. Marka 100 iyo wamaazaada xildhibaan oo Baydhabo Farmaajo u raaci lahaa ayaa lagaga hortegaya warqadda cusub ee ra-iisul wasaaraha ayaa ka dambeeyey, wuxuuna adeegsaday ninka lagu magacaabo Buux. Buux waa xogayaha guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Isagu nin dhexdhexaad uu ahaa, dhankaana ma jirin, dhankaana ma jirin, laakiin tookadan waa la adeegsaday isaga iyo kan aqalka sare. Isagaa warqadda soo qoray ay ku saxiixan tahay. Rooblana waxaa laga dhigay og guddoomiyaha baarlamaanka og Muuse Geellaa laga dalbaday in shaqadaas uu qabto. Marka Muuse Geelle iyo Rooblena way is og yihiin. Marka warqaddaasi ujeeddada koowaad in Farmaajo xildhibaanada raacaya xafladda uu ku dhawaaqi doono magaalada Baydhabo in laga lugooyo. Qodobka labaadna waxaa weeye xildhibaanada dhaarintooda in loo adeegsado iyadoo Gedo baarlamanka macnihii aan lasoo dhamaystirin. Sharciga dalkana wuxuu qorayaa hal xildhibaan hadduu dhiman yahay inaanan la dhaarin karin, guddoomiye baarlamaanna aan la dooran karin. Intaas waa iga haysaa warqaddii xalay. Ilaahay uu nagu guuleeyey, Ilaahay awooddiisa darteed inaan soo ogaano. Milatariga ayaan u gudbaynaa. Sidaan idiin sheegaynay shalay toole, taliyaha qeybta 27aad, ninka Wacaysle ee Abgaal Hawiye, Genaraal Tareedisho, jagada waa laga qaaday. Ha laga qaadee, waxaa lagu bedelay nin isla Hawiye ah oo Xawaadle ah. Heshiiskii Xawaadle ay lahaayeen waa in qeybta 27aad naloo dhiibaa, markii Biixi uu soo kaxaynayo Xuud waa loo xaqiijiyey. Laakiin Tareedisho xaggee loo wadaa? Waxaa loo soo wadaa qeybta 60aad oo fadhigeedu yahay Baydhabo.
Waxaa taliyo ka ahaa nin u dhashay Mayland oo lagu magacaabo Genaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro. Xildhibaan ayuu noqday, kursiga 077 ayuu ku guulaystay. Ciiro shalay iyo maantaba wuxuu joogaa kuliyadda Jaalasiyaad ee marka aad warshadaha u socotid laamiga dheer ku taal ayuu joogaa. Maanta iyo shalayna shir buu la lahaa taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mareexaan oo la yidhaahdo Genaraal Maxamed Tahliil Biixi. Waa ninkii Xuud ka soo kaxeeyey waaya Beledweyne. Hadda aan kula hadlaya, hadda now, Genaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro wuxuu shir kula jiraa Biixi. Biixi waa ninka ciidamada xukumo waayo, Odowaa maqaarsaar waayo. Taliyaha ciidamada guud sawirka ayaa qabta, laakiin ninka shaqada wada kala dhaqaajinaya ninka Mareexaan waayo milatariga. Horta dadka inay taas ogaadaan aan rabaa. Maxay ka shiraayaan marka haddaysan ka laaban nacasnimadoodii lagu yaqaanay soo wadaan 60kii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya dowladnimada intii lagu jiray cunsuriyadda? Waxay rabaan Genaraal Tareedisho in ay keenaan qeybta lixdamaad Raxaweyn uu xukumo. Ninka Hawiye markii jagada laga qaaday qeybta 27aad, waxaa loo dhiibay nin Hawiyoo kale, looma dhiibin nin Raxaweyna qeybta 27aad. Laakiin qeybta lixdamaad oo ciidamada ugu badan Soomaaliya leh marka qaybaha loo fiiriyo, waxaa loo soo wadaa Genaraal Tareedisho ayaa loo soo wadaa haddaysan ka noqon sida qorshaha uu yahayna. Ciiro 4 maalmood gudahooda inuu xilka ku wareejiyo ninka Hawiye ee Wacaysle, Genaraal Tareedisho, qeybta lixdamaad inuu gacanta ku dhigo, iyadoo awalba qeybta lixdamaad guutooyin ka mid ah Shabeellada Hoose ka howlgala, sida guutada toddobaad iyo guutada lixaad, ay Hawiye taliyaal ka ahaayeen, urur, unug, waax, koox iyo dhammaanteed, kuna dhibaataynayeen dadka deegaanka, iyagoo guutooyinka jooga Shabeellada Hoose sida qeybta sida guutada 14-ka Oktoobarna uu Daarood Ogaadeen madax ka yahay, Danab uu Daarood iyo Hawiye madax ka yihiin, qeybta 12-ka Abriil guutadeeda Shabeellada Hoose Xasan Jaamici Saleebaan uu taliyo ka yahay. War meeshaan waa lagu ba'ay. Raxaweyn ciidamada way u badan tahay, waxna kuma hayso. Haddaba sida qorshaha uu yahay, in 4 days, 4 maalmood gudahooda, sida qorshaysan waa in Ciiro uu ku wareejiyaa jagada General Tareedisho qeybta lixdamaad ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo. Intaasi waad iga haysaan, ma ka tashanaysaan mise waad isdhiibaysaan? Raxweyn bay u taallaa. Annagu warka wakiilka ma nihine, wadaan baan ka nahay. Sir baan idiin sheegaynaa, waxbaan idiin soo gudbinaynaa. Haddaad ku camal fashaanna adinka dadnimo laydinma dheeree. 9 bilood baad ku dhalateen, iyaguna 9 bay ku dhasheen. Wixii idin dib dhigay waa xaasidnimo iyo eynimo iyo dibjirnimo, dayuusnimo korkiina ku jirta. Waa in guryihiina laydinku xukumo. Qodobkaasi waan ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa kii xildhibaannimada loo diiday 261 oo eeraboorka ku oynaya daraad, Shariif Kariiris. Turki buu usoo dhuumanayaa. Turkiya ayuu usoo dhuumanayaa. Su-aal baa meesha taalla. Su-aasha waxaa ka horeysa, Shariif Kariiris yaa la degay? Waxaa la degay eeyihii uu isagu qortay, jaahiliinta ahaa, aqoon-yahanka Mayland markuu eryaday, lixdii gobol markuu kala gooyey, kuwii Bakiin uu ku xareeyey ee jaahiliinta ahaa, eeyihii shacabkiisii Mayland uu u adeegsanayey, sida Xasan Elai, sida Sate, sida Cabdullaahi Cali Watiin, sida qashin qubkii uu adeegsanayey Cali Subag, kuwaas unbaa la degay. Kuwaa unbaana jaajuusay, sirtiisii u sheegay Lafta Gareen, wuxuu yahay oo dhan u akhriyey. Marka eygaaga waa korinaysaa, marka dambena isagaa ku qaniinaya. Ninkii abeeso koriyow, Adigaa u aay. Mas haddaa korisid, asxaanka uu ku samaynayo inuu ku cuno waayo markaa ugu dambaysa. Gaalada waxay sheegeen eygaaba saaxiib wanaagsana, laakiin mas haddaa korisid, marka ugu dambaysa isagaa ku cunaaya. Nimanka la degay Shariif Xasan waa kuwii lixdii gobol markuu kala goynayey, Bakiin intuu ku xareeyey, ku xareystay shacabkiisi Mayland oo lixdooda gobol u taagan uu adeegsanayey, kuwii unbaa la degay oo yidhi mujrim ka weyn ma jiro Lafta Gareenow, sirtiisu waa sidaas, sidaas, sidaas waaye, ninkan ha isku soo dhoweynin. Sirtiisoo dhan ay u sheegeen. Lafta Gareenna haraati haraati gaalaad u gaalaa haraatiyey, eeraboorkana uu ku oynaayey. From gaashanla sare to gaashanla hoose. Waxaan arki jirnay qofka markuu dallacayo koruu u dallacaa, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare, gaashaanla hoose, gaashaanla sare. Laakiin Shariif Xasan inuusan xishoonaynin, ceeb uusan aqoonin, waxaa daliil u ah from madaxweyne to gaashaanla hoosaa loo dallacaya, from president to xildhibaan. Bal ceebta intaasi la eg bal ka warrama. Xishood ma jiro. Ha gacanta ii geliya. Annaga maxaan marka idiin sheegi jirnay? Waxaan idiin sheegi jirnay Shariif Xasan, war Raxaweynay waxba ha nagu dilina, war ninkaan Raxaweyn uma danaynaayo, tusaale ku qaata lixdii gobol, war ninkaan madaxweynaan u socdaa waa beentii, xildhibaannimuu u socdaa. Nimanka la yidhahda Kablalax iyo Hiraab, si kale haddaan u dhigo, ayuu guddoomiye baarlamaan u noqon, dhulka dhimanna wuu dhammaystirayaa, qandaraaskaasaa la siiyey. Saasaan sheegaynay. Ma soo baxay mise ma soo bixin? Xildhibaannimo ma uu soo istaagay oo macnihii Hiraabkii ciidamo ma u soo rareen? 30 jir warqad ma usoo gooyey? Eeraboorka ma laga celiyey? Ma ka dhex ooyey? 2 sano ka hor waxaan idiin sheegaynay, hadda ma soo baxay mise ma soo bixin? Ilaahay mana waafajiyey, Rabbulcaalamiinkaa ku mahadsan. A sida ruuxaanta annaga dhihi mayno sida suufiyaasha ay dhahaan Sheekh Cabdulqaadir dhulka taaka taaku ugu jiraa, dhihi mayno annaga sidaas, dhulka taaka taaka uguma jirno, laakiin xafiisyada sida ruuxaantaan u joognaa, waan la soconnaa siyaasiga Soomaaliyeed caqligiisa iyo fakarkiisa isuu ku socdo. Haddaba su-aasha aan usoo noqonaya oo haddaaya aan idin dhahay, su-aal baa taalla. Shariif Kariiriski haddii loo diiday xildhibaannimadii, Turkiya usoo dhuntay, hadda Turkiya usoo dhumanaya. Haddaba haddii madaxweynimo uu u socday, uu rabay inuu madaxweyne u tartamo, xildhibaannimadii haddii loo diiday oo inuu u tartamo madaxweynimadii aa u diiday, marka muu u tartamo? Muxuu usoo dhuumanaya? Haddii warka aan sheegaynay uu been yahay, xildhibaannimadii uu raadiyey, wuu waayey Soomaan. Haddii xildhibaannimada uu waayo, muxuu Turkiga ugu soo dhuumanaya marka, isagoo wejigiisii sagaal naclad ay saaran tahay? Waayo muu tartamo? Soo uma furna? Sheekh Shariif Sheekh Axmed xildhibaan miya? Sow macnihii sow madaxweynimo uma tartamaayo? Farmaajo xafladdii sow Baydhabo kuma qabsan rabo? Ma xildhibaannimo, ma xildhibaanba? Sow madaxweynimo uma tartamaayo? Xasan Cali Khayre ma xildhibaanba? Sow madaxweynimo uma taagna? Deni ma xildhibaanba? Sow madaxweynimo uma taagna? Daahir Gelle ma xildhibaanba? Madaxweynimo ma soo uma taagna? Marka su-aashaydii waxaa waaye, aaway wixii naloo sheegayay? Muxuu usoo muu tartamahee? Xildhibaannimadii ma waaye? Ha, okay. Madaxweynaan ahay boor ma dhegsaday? Xamar meelaha ma ku wasaqeeyey luuqyada boorkiisii? Muu tartamo? Waa sheekadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waay oo shacabka ku marin habaabinaya. Ha, markii dambena kama kacaayo xildhibaannimo yidhi, Ilaahu iiseel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maantay doorashadan dhaleecaynaya, dha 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 dhahaya, maaragteen? Waa dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo wey. War waxay dhaafayaan male, wejigooda rasmigaa waa kaas. Nin madaxweynimo u socda waayo xildhibaannimo muxuu ka doonaya? Cabdiraxmaan afkaa dhoobe loo geliyay maalin dambe isagoo hadlaya, maaragtay? Isaguna waa from gaashanla sare to gaashanla hoose, saas hoosuu u dallacay. Mana ka xishoodaan nimankan, kursigooda u dan ah. Shacabkii la marin habaabinayay bay u taallaa. War kuwii Shariif Sakiin taageerayow, maxaa ku difaaci kartaan Shariif Sakiin hadda? Ninka dhulkiini lixda gobol gatay, ninka Shabeellada Hoose idinka iibsaday, Ninka maantay dhulkii rabay inuu dhammaystiro oo madaxweynaan u socdaa suu idinkugu sheekaynayo, xildhibaannimo usoo istaagay, xildhibaannimadii marka lagu fahmay oo loo diiday, now Turkiga usoo dhuumanayo. Maa celisaan Turkiga? Ha soo aadin madaxweyne u tartan saaxiibow. Haddii xildhibaannimo aaweyda ma dhahdaan war meel uma socdo, waa tuug. Intaas waa fahamteen. Maxamed Ibraahim Xaabsadaana caddeeyey. Waxaa la yaab leh Maxamed Ibraahim Xaabsade oo lixda gobol difaacaya oo wuxuu yidhi warkani Shariif maane, waa tuug. Markii road mapka Garoowe Cabdiraxmaan Faroole uu madaxweyne ka ahaa Puntland, markaasuu dhulka soo gatay saddex gobol, annagu noola yimaaday. Digil Mirifle saddex gobol keliyuu leeyahay, annagu nagu dhahay waa tuug, waa khaa'in. Xaabsadaa dhahay, soo abti umaahan Xaabsade? Ma oga miya Xaabsade Shariif Xasan? War Shariif Xasan dadka nool iskaba dhaaf, dadka aakhira jira, reer aakhiraadka ku markhaati furaaya inuu mujrim ummadda Mayland gatay dhulkooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda inuu yahay. Bal Xaabsada ku beeniya. Waxaa la yaab leh tii dheerayd ee uu dhalay halgamaaga Mayland Maxamed Ibraahim Xaabsade, isagaa awalba soo qortaye Kariiris way ag taagnayd xildhibaannimada markay weyday. Markay xildhibaan raadinaysay, Lafta Gareen aboowahayga waaye, nin fiican waaye, dhoolla caddaynta, qosolka jax, dhexqabsashada, balaayada. Markii uu reebayna Kariiris bay godka la gashay. Haye, way ag taagnayd okiyaalka khaa'inimada iyadoo wadata. Waa kuu sheegay Mukhtaar Robow markii macnihii waa la xiray shirka jaraa'id, waa beentooday ahaydaan ku dhahay. Markii la xiray Baydhabay hore ka degeen, dhaarinta Lafta Gareen ay ka qayb galeen. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambana Xasan Cali Khayre ayaa hotel lagu sharmuutaysto Muqdisho ku yaalla u furay oo yidhi hoteelkaaga Raxaweyn dambe yaysan ku shirin oo Mukhtaar Robow ka hadlaysa afduubkiisi. Been baan idiin sheegaynaa. Markaasaa Digil iyo Miriflaha kuwa dhiigga leh oo xildhibaanada ah oo u damqanaya Mukhtaar Robow, markay damcaan inay ka shiraan, maadaama iyada hadda Mukhtaar Robow ku jufaan ahay dhahaysa, way burin jirtay, iyadaa kala burin jirtay, waryaa kala cararay dhihi jirtay, socda meeshaan Mukhtaar Robow lagu shiri maayo, hadalkiisa lagu soo qaadi maayo. Waaba lagu feeraybe Idris Cabdi Dhakhtaraaba lagu feereeye, xildhibaan Taano ha Idrisaaba lagu feeray. Waryaa adiga maalin walba maxaa intaa noogu timaada Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow aad u leedahay, Mukhtaar ha dhintee, Xaniifaa tiri. Haye, dhalinyarada Mukhtaar Robow u doodaysa baraha bulshada lagu ugaarsan jiray, qofka loo adeegsaday lambar ko way kusoo waca, way kula sheekaysan, dhan dhin dhin dhin, adi Mukhtaar maa taageersan tahay, berritoola waa katiinadaysan tahay, aburaas oo kale ahayd. Markii dambena ciyaarihii gobolka Banaadir, iyagoo kuwii Daarood aan la tuuriyeyn, Hawiya waxay noo sheegi jireen Daarood inay la dagaashan yihiin, ya kuwii Puntland aan la tuuriyeynin, kuwii xataa Raxaweynta u badnaa ee Kismaayo ka soo galay laakiin Daaroodka matalay aan la tuuriyeynin, kuwii Raxaweyn markii la tuuriyeeyey oo calankaasi daraaddii dabajeex sanka looga geliyey, wixii dhacay aad ogeydeen, eelay eelay baxa, congregational cunsuriyad, racism lagu sameeyey, tii dhacday la ogaa. Banaadir guulay dhahday dhalinyaradii oo cisbitaalka taal, ciyaartoydii waa la yaabay. Banaadir guul maxay u dhahday? Odawaa iyada ayaa qol guri Boondheere ku yaalla, laba qol oo iska soo horjeeda ku jiray, waxayna ku ballameen inay isguursadaan inta marka aan xildhibaannimada kusoo noqdo. Odawaana balwad ma leh, jaad ma cuno, sigaar ma cabo, balwadiisa dheer, abgaalka dheeruu dhahaa, dheeruu yaqaanaa. Marka naag 10 saacadood qol kula jirta nin mooryaan ah, maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Waa isguursanaynaa marka waa ogolahay yidhi, haddaan rabaa. Waxay ku tiri laakiin markaan xildhibaan noqdo oo soo noqdo ayaan isguursanaynaa, xaflad dhiganaynaa. Oo haddana maxaa yeelay hadda waxaa laga yaabaa haddii aan isguursanno in xildhibaannimada aan waayo oo la igu dhaho nin abgaalay guursatay oo Hawiye ah, marka naag nin Hawiyaha qabo xildhibaan ma siinayno in la idhahaan ka baqaya. Marka wixii way soo caddaadeen. War ninkii aabaheed halgamaagii khatarta ahaa Maxamed Ibraahim Xaabsade, ninkii uu leeyahay waa tuug, dhulkiibuu soo gatay, waa mujrim, aabaheed iyadoo leh bay la taagan tahay. Waxaa cajiiba koo kaleoo isaguna Madoobe Nuunow u dhalay. Madoobe Nuunow lixdii goboluu madaxweyne ka ahaa, halgamaa khatar u ahaa, Ilaahay ha u naxariiste. Madoobe Nuunow waxaa shirqoolay Shariif Xasan, intuu Xamar usoo qaaday baa hotel lagu dilay. Waxaa la yaab leh Madoobe Nuunow wiilkiisii kuu dhalay, kii aabbihiisii dilay, madaxtinimadii lixda gobolna u diiday ee ka burburiyey ayuu daba joogaa. Bal adi wax ka dhe. Waa sheekadii Cabdiqaasim Salaad Xasan waay. Cabdiqaasim Salaad Xasan Cabdillahi Yuusuf wuxuu dhihi jiray markii Cabdiqaasim la doortay Carta Puntland intuu istaagay oo lagu kacay Cabdillahi Yuusuf oo dowlad taageer la yidhi, wuxuu yidhi ina Salaad Booy oo markii aabbihii Mareexaan ay dileen yaa diyada aabbihiisii wasiir ahaan loo siiyey, anigu hoos fadhiisan maayuu yidhi Daaroodow. Marka waxaan ula jeedaa Cabdiqaasim baa aabi Mareexaanku markay dileen aabbihiisii waxaa laga dhigay oo la siiyey, ma arkaysa, wasiirnimo diyo loo siiyey, lagu xaalmariyey. Ilaa hadda dagaalka hoosuu ka wadaa, laakiin dowladda Mareexaan isagoo diidan ma aragta maya Cabdiqaasim. Marka Madoobe Nunow kuu dhalay aabbihiisii marka Shariif Xasan uu dilay wasiirnimaa laga siiyey, lixdii gobol la kala gooyey qayb ka mid ah aa wasiirnimo laga siiyey. Bal adig wax ka dhe, markuu waqooyiga Maraykanka jooguu fiicnaa wiilkan oo Arlaadi aid uu ka shaqayn jiray, sharafuu lahaa. Marka dhibaataana haysataa, laakiin kollay dhalinyarada hadda soo baxaysa maskaxdooda xorowday ee Mayland, kuwa rajada le waa kuwaas, waa kuwa ka dagaalami doona masiirka ummadda Mayland. Ha nin walba oo wax fahmana, sida Mukhtaar Robow baa loo xiri, sida Shaati Guduud baa loo weerari. Shaati Guduud yaa weeraray? Hawiyi Daaroodaa weeraray. Raxaweyna 90% way isugu tagtay, si qaldanaa loo tusay. Adiga maalin walba oo lagu hogaaminaya. You have a problem, you have a problem. Raxaweyn sidaan iska bedel, sidaan kuma anfacayso. Ugu dambayntii, horta murtasaqii ugu weynaa ee Mayland waxaa weeye wuu soo dhuumanaya. Haddii xildhibaannimo loo soo diiday, loo diiday, ma u tartama madaxweynimada? Yaa ka hortaagan? Murtasaq Shariif Kariiris. Waxaan rabaa inaan u gudubno. War annaga qof baanbaan kuma qabsano, weligeen qof ma dulmino. Qof wallaahi bilaahi tallaahi shacab ma haysana, lakiin qofka mas-uulka ah wallaahi baanbaan kuma dulmino, baanbaanna kuma ammaano. Qofkaan ammaano waa qof waxtar u leh dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada. Qofka aan macnihii aan ka shakino, aan dhahno waxbaa ku jira. Hadda Aadan Soronsoor oo kale oo arareedii kamid ahaan jiray, haddana markii dambe Salballaar u shaqaynayay, tuun iyo Tooraboro marka isku diraayay, la taliyaha Lafta Gareen ah, xildhibaana laga dhigay. Gabar sharaf leh, Nimca Shukulatini ay dhahaan, oo dhiig leh oo booska rabta u diiday, xildhibaanuu noqday. Fiiriya, xildhibaan ha noqdo. Wuxuu Nairobi u tegay, wuu qaylayaa, wuxuu leeyahay Hawiyow mar u tagaa, wuxuu leeyahay Hawiyow walaalahayga aniga gadoomiye baarlamaan iga weela. Marka wuxuu leeyahay eelaygan baa lahaa, wuu soo baxaa, haddana Daarooda u imaana, wuxuu leeyahay Daaroodow aniga walaalkiinaan ahay, gadoomiye baarlamaan iga weela. War xataa guddoomiye baarlamaan haddaad noqonaysid, waayo adiga Hawiye Daarood adoo waxaa weeye .com ku hadlaaya, maxaad Hawiye Daarood adiga aad macnihi hoosta uga gelaysaa? Why not banaanka intaa istaagtid, war ani nin Digil iyo Miriflaan ahay, guddoomiye baarlamaan baan u taaganahay, maa dhahdid? Xaniyaaga xataa maa fuushid haddaadan madaxweyne u tartami karin, madaxweynaan rabaa aadan dhihi karin. Fiiri, Aadan Soronsoor iyo Farmaajo midkee baa laandheeraysan qabiil ahaan? Raxweyn marka laga yimaado, Soronsoor lafta uu ka dhashay Mareexaan laba jeeray ka badan tahay, carradaasay ka badan tahay. Farmaajihii madaxweynimo u socdaa, Soronsoorna xataa guddoomiye baarlamaan oo iskiisa, aniga guddoomiye baarlamaanaan rabaa, xafladeeda inaan qabsaday Baydhabo ma ku qabsado, ma ku qabsanaayo, aniga gadoomiye baarlamaan iga weela. Markaasaa markuu sidaa uu dhaho, waxaa weeye .com team way ku qoslaan. War muxuu leeyahay eelaygan eelaygu dhalay? Hadda ma fahmaysaa? Waxay dhahaan annagu mana soo sheeganaysaa? Ha, waxa weeye ani waa awalba idinkaan idinka imaaday, ani awalba gadoomiye baarlamaan iga weela. Dhibkaasaa ku haysta. Marka qashinkan oo dhan meesha inay ka baxaana loo baahan yahay. Waa in Raxaweynta maskaxdeeda xorowday ay ma arkaysa dalka taladiisu ay qabataa. Walaalayaal, waxyaabahaas oo kalena way socdaan. Waxaa weeye .com meel walba iyagaa taagan. Shacabkii fursad waa loo diiday, dadkii wax qaban lahaa fursad waa loo diiday. Muuse Bixi Maraykankan u safraabaa ayuu yidhi. Somaliland buu gooni goosada aqoonsi u raadin, xaq bay u leedahay inay raadsato, laakiin Soomaaliya ma ogolin su u lahaa.
Wuxuu ku socdaa baasaboorkii Soomaaliga ah. Ma idin tusaa? Waan arkay. Ma idin tusaayaa? Baasaboorkii Soomaaliga ah ayaa fiisada jug loogu siiyey. Marka sidee baa adiga dadka u qaldaysaa? Aad leedahay annagu gooni baa nahayna waa leedahay. Haye, ummaddiina waad qaldaysaa, baasaboorkii Soomaaligaa wadataa. Muuse Bixiyow, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Kani ma yahay Muuse Bixi? Kolley waa soo dhigi doonaa. Kani ma yahay Muuse Bixi? Calaamadaasi guduudan Republic Federal Government of Somalia ku qoran. Salaamaad min kulli aafaat. Walaalayaal, dhibaatooyin badan baa Raxaweyn haysta. Shantii qaybood ee Soomaaliya ka dhisnaa waa qaybta 21aad, waa qaybta oo fadhida Dhuusamareeb, waa qaybta 27-ka, 27aad ee Hirshabeelle fadhida, waa qaybta 12-ka Abril oo fadhida Damaayo Shir kale oo Bijaale Muqdisho, qaybta 43aad oo Jubbooyinka fadhida iyo qaybta 60aad oo Baydhabo fadhida. Intaasoo qaybood Digil iyo Mirifle hal qayb kuma lahan hadda sida qorshaha uu yahay, waana laga qaaday. Waxaana loo soo wadaa qaybta keliya ee Raxweyn ay lahaayeen, nin Hawiyaa loo soo wadaa. Marka yaa kala haysta qaybaha? Qaybta 43aad Daarooda taliya ka ah macala guutooyinkeeda. Qaybta 21aad Daarood baa taliya ka ah oo fadhida Dhuusamareeb. Awal nin Sacdaa haystay oo Gaalkacyo lagu dilay, Qoojo Dagaari. Labadaa qaybood Daarood baa haysta. Qaybta Hirshabeelle Hawiya haysta, qaybta 12-ka Abriil Hawiya haysta, qaybtii kale ee lixdamaadna Hawiyaa loo soo wadaa. Marka Raxaweyn iyo Dir meesha waxba kuma lahan. Marka adaa baran waaye, adaa baran waaye, Raxaweynay, buugii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Raxaweynay, hadda xaalkaagu ma saxna. Marka ha ilan qaybahan awalba Puntland iyo kama dhisnayn, ma arkayse, Somaliland kama dhisnayn, waxay ka dhisnaayeen dhulkan keliya aan hadda idiin sheegay from Gaalkacyo. Haddaba meesha loo dowladeeyo, meesha ma arkayse la iska haysto dhul Digil iyo Miriflo waay. Raxaweyn semberi, Raxaweyn 1960kii maalintii xurnimada aa keenteen labada xisbi ee dagaalamayay, lafahan caddaanka gumaystaha la foole lagu riiqay oo la foole saas ku baxday. Haddee Raxaweyn baa dagaalamaysay oo Doctor Cabdullaahi Begedi oo xisbiye hogaaminayey iyo Doctor Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uways Dheere oo iskuulkiisaba hadda Xamar ku yaal loogu magac daray, dadkii dagaalamay waa dadkaas. Laakiin xisaab qaladaa loogu dhuftay. Baarlamankii may iyo maxaa loo qaybsan jiray waa la baabi'iyey. Raxaweyn eberaa laga dhigay. Heer markii dambe waxaa la gaarsiiyey xisbiyadoo la burburiyo, la laayo, xabsi fig toogasho, xataa ma haysi kartaan la dhaho, sida Abwaan Tarash iyo Mahad Abwaan Sahal Macalin Ciise iyo oo Yemen ay u baxsadaan. Hadda maantana waa kaa 60 sano kadib wixii taagnaa baa taagan. Mukhtaar Robow baa xiran, qaybta lixdamaadna wax talo aan ku hayna male. Marka insha Allahu tacaala goorta laga bixi doono Allaa og. Marka de Raxweyney tasho.
Gamoonkeedii goor horaay aheeta waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye. Ida gamoonkeedii goor horaay aheeta, goor horaay aheed, gabi ii gamoonkeed goor horaay aheeta, ii gamoonkeed goor gabi ii gamoonkeedii goor horaay aheeta waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye. Goob yari iyoonay goob libeli iyo goob libwala mooya gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye. Gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjiro gaduud ii kow abro hone reer galasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aaw gaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buuro gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo afrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalinka siirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyonaay idifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyonaay gacalwaa godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamoonkeeta.
Goor horaay eed gabi ii gamuunkeed, gabi ii gamuunkeed goor horaay eed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaal la gemaayo ma soo gadato. Gabi ii gamuunkeed goor horaay eed, gantaal la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor, gantaal la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor horaay, gantaal la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.
Waxaan rajaynayaa abwaanada waa idinla hadleen. Gantaalka la gamaayo ma soo gadatiino, gobi iyo gamuunkeed goor horay ahayd. Macnihii gobo iyo gamuunkeed goor horay ahayd, abwaanada sidaasay sheegeen. Waa yahay, waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo Shariif Xasan Sheekh Aadan wax badan oo qalad uu sameeyey, haddana waxaa weeye madaxweynenimo aan u tartamaa suu ulahaa wuu soo dhuuntay. Marka nin soo dhuuntay waxa uu yahay waad dareemi kartaa. Gaashaan from gaashaan la hoos sare, gaashaan la hoose. Halkaasaan ku joojin doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waan ku celin doonaa qeybta 40 iyo qeybta 60aad. Nin Hawiye ah, Wacaysle ah, Abgaal ah ayaa loo soo wadaa haddaanay qorshahooda wax iska bedelin. Genaraal Ciiro waxa uu joogaa kuliyadda Jaalasiyaad shalay iyo maantay. Wuxuu la shirsan yahay ninka Mareexaan, taliyaha ciidamada lugta Biixi, oo tareedisha soo wada. Qodobkaa isagaa ogaada, 4 maalmood gudahoodana qorshaha waxaa weeye in uu wareejiyo weeye sida macnihii qorshe. Xaabsadaan dhegaysanaynaa marka ugu dambayntii Xaniifa Xaabsada aabaheed.
Wal Shariifna rawnta ma roobaan, wal Shariifna rawnta ma roobaan, tuugla qobodiyo, tuugla qobodiyo talamantaana. Wal Shariifna rawnta ma roobaan, tuugla qobodiyo, tuugla qobodiyo talamantaana. Walakiin sheegay dhamaati fikrideeda lanki ka doomayo nimati warwar ku jiran malee dadkii muu ka dhahay dadkii kumaankusin arada degnaya diideen dika gobol dadyo midoobeen warma ku jiraan mar dambana meel iskumagahay maldeedo. Laakiin yago bilo maanta kulayna kajara shacabka may fadaane kacdoonka isku dega odowka haysataa uumana fadaan madhamaati fikirdiiadayti dadkiisa kaleeli danaa kaleeli waldambeesu gobolo korona male muwaadinna mae dalkina hor mukune masaakintana mukunaaw. Xukuumadda iqoolka dalkulka dareere haanka diibad gobol milooki deeliyowo haanka reedka reera kureebeesasiiyowo xukuumadda baarlamaanka xukuumadda sharciin baarlamaanka lanki isu badan fikridanka taageersan maayis qolmakale, laakiin dembada dhibaatada baydhowkudarka xukuumaddii madaxtooyadeele maalama kulugulaadana ooba dowlad saliime aqlakashakeesana jarna oobna waayo kaanayo dadkaadona jar nanka xildhibaanka oo asroushaerow may suubiyay ama Shariifasan ballankasow may suubiyay xilligii roadmapka oo Cabdiraxmaan Faroole Puntland madaku ahay yaakan heliisa gobol dhulka digin dhulka koonfurta galbeed sida gobolna adine sida gobolna islaana iyanaan habeenka mana weelo yaa ka badani arsadaay. Alaa kulli haal damageed madii umatadu sawirka dhiidamaya nabaayaga dowladda iyo ama midoore iyo otis midoore ka wareegaya meeray sida gobolnay meel wala kale ama midoorada aqoonsaday usi ka shaqeeyay qorshadaas dadka ku bogdaaya warshay wasiiraa la eri wala tali diidi gabadha madiiskooyheedka adoonkaasa bilaaway kaadoonkiisa beri socda beledka loo taageerilaka gubi jidika walgooy walgiri ariiri bilaa wal isdhakay dhibaatadii ciidamada AMISOM kawerdii waaye warkasta walweyn warku noogi reer bay oo dhan si tawasiinso isnaayeen warban ku dhimanayn kantay adi mudaaraada ka sheego anina kacdoon shacbakiin sheego ay mudaaraad ma meelo kacdoon shacba ka dhii runtii wala yaabo ka dhiyan tiifiyaalka adduunka dhan ku fiirsado lankiisuyahay hata may go'doonka yaala Itoobiyaanka holdada qaba, holdada qaba meelsanagalow male luubadaas kaleheli Dad oo dawladda xukuumadda kumid ee ballan ku qaadi, Jubbaland ballan ku qaadi, Puntland ballan ku qaadi, dowladsanagabo male usi xildhibaana raqiisa yaa aragtay dhibaatadaas umata geliyaan falaayo umata isku diidi. Lama xildhibaan oo hayni Cabdullaahi Ismaaciil oo Biimaale iyo an oo madifii ee wahayni lamadaas la inta bay lagu ruugan kutabawa eri unama ernay hobuus beledka ban shacabka loodow hataa wana qododaadalni ka tiini loo erni, laakiin shacabku way ku dhaafoon. Nimanku dadkidii ka gobol fikradu aaminsano, shacabku aaminsano, dagaalka aaminsanaa. Marka mayleha ilo ilo haadani doodi may weelay magaalada shabaab hakanaar umalwaay dhibaato jarta una shacabka ma dhibaatayaan, shacabkaana na ogoyi, shacabkaana ma nimida hanaadoo ahay hawsa beledka kuqubao hataa inanani ka tiimileeyo taas inta kukuwada barnaamijka naganeke insha Allahu barida kawada warqadada ninshaani dowladda qorti, gudoomiyaha baarlamaanka qori, ra-iisul wasaaraha qori, ninshaani namir wargadis tukumanin dhibaatada jarta unabaleena, laakiin bariyay idin ku baholisdoodi habaa maanaa kulli baarlamaanka hadhow iska jaraan baarlamaankan war furi geesabtahaysee la furi, laakiin dhibaatada lankun dadka haaya la diidinyi usiin walan sayihan kaadaliba dagaalkaas qalayda qaadaya wuu ogolaadeekeer iska jara wala dhofo war shariifna rawnta la roogaan tuug la qobadiyo tuug la qobadiyo tala mantaana walakiin sheegay dhamaati fikideeda lanki doomayo nimati war wala ku jiran malee dadkii buu ka dhahay dadkii kumaankusin arada degnaya diideen dika gobol dadyo midoobeen walma ku jiraan mar dambana meel iskumagahay mal meelo, laakiin yago biluu maarta kuleena kajara shacabka may badaane kacdoonka isku dega odowka hoshaqaaq uumana fadaan madhamaati fikirdiadayti dadkiisa kaleeli danaa kaleeli waldambeesu qobolo korona male muwaadinna mae dalkina hor mukune masaakintana mukunaaw xukuumadda irqoolka dalkunka dareere haansha diibad gobol milookileeliyowo haansha reedka reera kureebeesasiiyowo xukuumadda baarlamaanka xukuumadda sharciin baarlamaanka lanki isubadan fikridanka taageersan maayishuqulmakale, laakiin dembada dhibaatada baydhowkudarka xukuumaddii madaxtooyadeedle maalama kuogolaadana ooba dowlad saliime arlakashakeesafahona kajarna hoobna waayo dadkaadona jar. Eed iyo eeda amaasa dad su-aal muhiima yawa iweydiidi jaaliyado likun gobol andaladeen Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shacabsoona kacdoonka ka jaro oo shirqoolka lahamareedi dad jigjigi dhagax buurii kanaafkuqooyana siya dhulka laleeyi wala siin sheegane dowladda Koonfur Galbeed dhaladkii oo hada qaadi may falaase ciidamo iyo taakuleega siinku baahanta maysaysan ala baday fikirda saliimka ee shacabka ahaay wanka dhaqan oo ahay xildhibaanadana 40 inka badan iyo gobolada kale dhogaas dalboqoli wasuur xildhibaana kalacsan mayweelasana isin inisin taakuleen ciidana ka suubi amnigana ka suubi timaadintaas siinka doorina almuwaadinama suubinaan aynan dhiibayn ee shacabkun kacdoobay walaan isku diidi boqolada xukuumadda wadata madaxtooyada lakawada isku diidi inisin hataa kulaysaa siinka doorinahay hakulatan idinku dignatan.
Nafuuca shaqsaanyaday qayrkeeda ka socdo mawdkana qarka u suran. Nafuuca shaqsaanyaday qayrkeeda ka socdo mawdkana qarka u suran.
Ay segti manto midisaami igu dhacay, ay segti manto on samirka garanayn. Midii saami igu dhacay, ay segti manto midii saami igu dhacay, ay segti manto on samirka garanayn. Saaxiibkeeda keliyana sunta iyo khiyaanada naftan uula sugiyo. Saaxiibkeeda keliyana sunta iyo khiyaanada naftan uula sugiyo. Iyaduna u saafiya suntaatii u qosho, iyaduna u saafiya suntaatii u qosho, siinaysa suu rabooye allow safiya say noqon, siinaysa suu rabooye allow safiya say noqon.
Aways, ma hadli lahayd daqiiqad iyo labo? Maxaa ku daraysaa?
Waa ku salaamay niyo. Niyo horta waxaa waaye siyaasiga maaragtay Digil Mirifle maalintii uu kursi waaye ama wax waaye wax kaloo isku bedelaa. Anta ka horeysa ma ka fikiraya, anta ka horeysa ma ka fikiraya mustaqbalka iyo dadka iyo shacabka iyo dalahooda ma ka fikirayaan.
Laba daqiiqa kusoo koob. Nacam.
Maalintii wax yar la qabto oo dhaawac oo la dhahaa waa xilkaa lagaa qaadaa, weji kaloo la soo baxaa.
Ku soco.
Yacni nin dadkiis wax u soo qabtay ayaa kula tartamaya adi. Marka waxa waaya nin dadkiis markuu wax u soo qabto awooduu leeyahay, ma fahan?
Nacam.
Marka hadda Xaabsada markuu dhahaya arrintaas siray ahayd, asaga iyo ay ka wada hadleen sir oo Shariif Sakiin adisaga ka wada hadleen, maalinteeday ahayd inuu dhaha, ma og tahay, war Digil Miriflow kaca, saanaa jirto.
Laakiin lixdii gobol uu ka sheegay markii la difaacayay wuxuu yidhi roadmapkii Garowuu kusoo iibsaday, waa tuug, Shariif muwaadinna ma ahan, dhulka uu soo gatay uu yidhi.
Already mar gacanta talo ugu jirta ma aha, gacanta wax ugu jiraan male markaas.
Waay Aweysow, annaga laakiin waxaan sheegaynay Shariif dhulka inuu soo gatay, waxaan sheegaynay inuu shaqaale u yahay Kablalax Yahwiye. Warkaasi Xaabsada ma caddaynayaa? Ma soo baxay? Waxaan sheegaynay inuu xildhibaannimo u socdo, madaxweynimo aan u socon, guddoomiye baarlamaan bes inuu rabo. Ma caddaatay hadda? Haddii xildhibaannimadii horta ma u soo istaagay, xildhibaannimadii hadduu waayey, maxaa ka hortaagan madaxweyne inuu isu sharaxo? Muxuu Turkiga kusoo dhuumanaya? Warkeeni ma soo baxay mise beenaan ku weeraraynay Shariifka?
Maya adina horta wallahi waxaan ku dhaaranayaa haddii maanta Shariif Xasan xildhibaan heli lahaa kursiga baarlamaanka uu sharxanaa, toos wuxuu u socday Shabeellada Hoose, gobolladaas inuu bixiya. Ninkan shaqaale caadi u ahaa, business waa ganacsato oo lala soo heshiiyey, la keensaday. Maalintii la keenayay shirki Kenya, maalintii gudoomiye baarlamaanka loo dooranayay, yani Cabdullaahi Yuusuf kontraada uu la soo galay ka mid ahayd oo inuu goboladan bixiyo oo maamuladan Digle Mirifle dhan lagu soo reeba meeshaan la yidhaahdaa Boqol bes Ibay.
Aweys Aweysow, Kala goyntan lixda gobol xero doofaarey Imbagati markii la fadhiyey ayay kasoo bilaabatay. Ka hor waxaa jira Hindise Kenya ay RRA u keentay Shaati Guduud.
Imbagati. Aadano aan ka hoos aan ka dhexgala arrintaasaan kaa dhexgala Imbagati.
Aan kaa dhame, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Imbagati mala socota? Nin corneel nin corneel ah mo
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo, Aweys. Hindise waxaa jiray waagii RRA-da Kenya inay casuuntay RRA-da, madaxda RRA-da ay ku tiri: "Waan idin hubaynayaa ilaa iyo Muqdisho, adinkaa iskale qabsada, dowladda ka dhista, waa laidinku soo duulay." Marka laakiin Shaati Guduud oo Waddani ahaa ayaa diiday.
Oo ma arkayse annagaa isxalinaynu yidhi haddaan Soomaali nahay, haddiina lagu soo duulay xataa. Marka kadib Kenyaatiga waxay u dabamareen nimanka Daaroodka ah ooy ma arkayse yidhaahdeen bal dhulkan kuwaan way hurdaanay, qabsada. Marka qorshayaashaasi tii Imbagati saasaa macnihii lagula daba qabtay dardaarankii Cabdillahi Yuusuf. Kadibna roadmapka waa tii Shariif Xasan lixda gobol saddex ka mid ah uu Daarood u goynayo. Ku soco.
Horta arrinta Imbagati aan kaaga sheekayna, arrinta Imbagati waxaa jirta nin la yidhaahdaa programkan waa markii loo keenay oo Cabdullaahi Yuusufna la hordhigay oo la yidhi niyo annaga xildhibaan baarlamaan waxaan ka dhiganaynaa nin annagana taageersan, maadaama waxaa nin la yidhaha Cornel Mukhtaar Xaaji Munya dilkii la dilay ay ka mid ahayd oo loo dilay waxay ahayd in oo nin ka soo horjeeda yani Cabdullaahi Yuusuf afa arrimihiis ka hor imaanaya iyo systemka ay wadaan Daarood in qofkii ka hor imaanaya inaan la dooran. Shariif Sakiin horta meeshaa laga keenay. Heshiis cadowna galay inuu goboladan bixiya. Imbagati waxyaalaha kasoo dhammaadeen waxay ahayd Jubbaland inay soo Azania la dhihi jiray oo Azania inay waxaa waday Gabyow, Cabdullaahi Yuusuf.
Gandi.
Waa badnaayeen adiga ha Gandi. Marka Shaar Gudud wuu diiday, Mukhtaar Xaaji Munye wuu diiday, waaba dileenba Mukhtaar Xaaji Munye, waa tii ay ku dileen ay ahayd. Marka arrimaha aa arkaysid arrimo hadda bilowday ma aha. Hadda waxaa meesha soo galay tii Daaroodka waa fushiyey, tii Hawiyaa dhiman. Marka tii Daaroodka way dhamaatay khalaas, already waa la bixiyey lixda saddex gobol. Marka hadda waxaa dhiman tii Hawiya damac soo galay, maadaama Daarood wax dhacay, annagana Shabeellada Hoosaan leenahay waaye. Waa tan aa arkaysa ay ku gorgortamaya ay leeyihin Shabeelladaas unukaan leh, unukaan leh, unukaan leh. Yacni waxaan waa dhaqaalo lacag qaadasho waaye oo loogu talagalay in lixdan saddex labaad gobolkan Shabeellada Hoose laga bixiyay. Waxaa u malaynaya markay ku leeyihiin nin Digil Miriflaa madaxweyne iskuma sharxi kara, wuxuu isku sharxi karaa keliya baarlamaanka. Waxaa lagu heshiiyey dastuurkaa qaba ay kuleeyihin. Bal fiiraadi dastuurka qaba oo Digil Mirifle inuu madaxweyne noqonin oo Daarood iyo Hawiye isku bedelaan, meeshay laga qoray keen adiga. Waa waxay ayaga iska dhaadhiciyeen oo caqligooda iska dhaadhiciyey. Marka hadda saddexda gobol Shabeellada Hoose bixinteeda ayaa Shariif Sakiin go'aankiisu ahaa, maadaama xildhibaannimadiina uu waayey. Dee madaxweyne iska madaxweynaha sheegaysa maba ahana, guddoomiye baarlamaan uu rabayba asaga. Xildhibaannimadiisu wuxuu u qaadanaya guddoomiye baarlamaan. Hadduu qaadan lahaa Shabeellada Hoose waa ku daysay 100%, taasaan kuu sheegaya.
Aad iyo aad. Marka Warkeeni uu soo baxay hadda ugu dambayntii Shariif inuu xildhibaannimo isu soo sharixi doono, guddoomiye baarlamaan inuu rabo, wixii oo dhan way soo baxeen.
Oon hubaa.
Haddaba haddii xildhibaannimadii uu waayey, maxaa u diiday inuu u tartamo madaxweynimada hadda?
Aadan
Muxuu usoo dhuumanaya?
Aadano Aadano, siraan ku siinaa, sir yaraan ku siinaa. Ibikow dheh Sheekh Shariif, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo ay waddanka sii joogaan, diltoogishaa sugaysa, anaa kuu sheegay.
Iigu celi.
Waa hadduu Maxamed haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqdo.
Ibi.
Ibi iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sakiin dil toogashaa sugaya.
Sabab?
Arrimo badanaa jira. Nimankan dee waa khiyaano qaran, khiyaano qaran.
Marka wuxuu usoo dhuumanayo, usoo cararaya saas waay.
Haddii uu doorashada hadda dhacdo oo madaxweyne Farmaajo noqdo, ma waddanka kama bixi karo, labadoodaba kama bixi karaan, ogow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkalaan jaanis siinayaa 2 daqiiqo. Walaalkaa isagaana qadka uu ku jira. Haye, maxaa ku dari lahayd, Aweysturi? Waa umahadnaqayna.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekadu horta way dhaaftay, haddaan idinku soo biiray. Waxaan ka soo gaadhay arrinta gobollada iyo macnaha Digil iyo Mirifle.
Inta aa ka soo gaadhay 2 daqiiqa noogu soo koob adoo raalli ah.
Aniga marka aragtida aan hadda ka qabo waxay tahay arrinta gobollada aad ka hadlayseen, waxaan u qabaa qabiil ay gaar ugu xidhan tahay madaxweynenimada waddanka ma jirto, ma garat?
Ku soco.
Marka waxaan qabaa Caafimaad baa ku jira haddii Digil iyo Mirifle, macnaha tusaale ahaan ninka Lafta Gareen maanta Soomaaliya wax badan buu qabtay, baa la ogyahay. Digil iyo Mirif guud ahaan Soomaaliya macnaha maanta badbaadadeeda qayb weyn bay ka yihiin. Marka sabab macnaha ka diidi karta inay madaxweyne waddanka ka noqdaan aniga iima muuqato, waayo waxa weeye anu waxaanba u arkaa waa xoog dhexdhexaada oo neutral ah oo aan macnaha labada qolyaha kale sida ama qolyaha diida ama ha'da waxa weeye conflict baa ka dhexeeya, isqabqabsi iyo dagaal iyo mushkilad, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka waxaanba qabaa Digil iyo Mirif waxay noqon karaan bridge ama buundo labada gruuba isu soo jiida oo macnaha noqota wax khilaafka waddanka ka dhameeya. Tan kale, deegaamada saddexda gobole Bay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Gedo, Bu'aale iyo Jubbada Hoose, haddii laysku daro waxaa meesha ka sii dhammaanaya arrimahan qabiilka ku salaysan. Waxaan aadi karaa arrin la yidhahdo more pluralistic, macnaha in deegaanada dadka degan ay ku soo qaybsadaan macnaha merit constituency laga soo doorto qofka deegaankiisa iyadoon qabiil loo eegin. Marka macnaha aniga caafimaad weyn baa ku jiraan qabaa. Reason loo yidhaahdo nin Soomaaliya ma noqon karo madaxweyne aniga iima muuqato, macnaha aragtidaana ma qabo. Waxaan ahay dadka soo dhaweynaya ama aaminsan in Digil iyo Mirifle ay waddanka madaxweyne ka noqdaan laguna taageero.
Aad iyo aad.
Waxaan qabaa waa dan waa uga fiican yihiin dad badan oo waddanka ku nool, waa uga fiicnaan karaan, saasaan qabaa aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay fekerkaaga quruxda badan, waa ku mahadnaqaynaa, guddoomiye.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa yahay. Haddaba Aweystuni, ma arkaysa, waan u mahadnaqaynaa walaalkan, ma arkaysa, ina soo wacay oo hadda hadlaayana waan u mahadnaqaynaa. Nimayow, annaga meeshaan wallaahi been been uma soo fadhiisano, fiyu kuma raadino. Xaqiiqada markaan idiin sheegno waxaa weeye brobagando been ah uma soo fadhiisano, laakiin waxaan u soo fadhiisanaa xaqiiq warka sheegista, xaqiiqda in la sheego. Wanabiyiin sadiiqiin, macnihii nebiyada dadka la istaagaya yaa saxaabada waxaa ka horreeya sadiiqiinta. Qofka runta hadduu sheegaayo ambiyada ayuu la istaagi uu la soo baxaya maalinta qiyaamaha. Annagana dad muslimaan nahay, waxaan aaminsan nahay islaamnimada, tawxiidkeenna, tawxiidkeennana run buu sheegayaa. Marka garashada Ilaahay waxaa ugu horreysa rumayn, run inaad sheegtid. Waxaan u baahan nahay marka haddaan nahay Soomaalida, horta Soomaalida waxaa weeye aad bay isu dulmin jirtay si hoose, iyadoo ilkaha ay isu caddaynayso ayaa haddana marka la kala jeesto ay isxaman jirtay ama ay isgoosgoosataa ama ay isdhibaataysaa. Shuqul munaafiqnimo wahay, shuqul ehlunaarnimo wahay. Qofku waxaa u qabtid waxaa la rabaa inaad wejiga ka saartid, hadduu qaldan yahayna aad u sheegtid, hadduu saxan yahayna aad ku ammaantid. Ummadaha hadda sida waddamada gaalada hadda aan joogno, wixii adiga aad tahay wejigaa lagaa saaraya. Qurux qurux buu leeyahay, wuu buuran yahay, wuu yar yahay, ma wax saas wixii dalka qaladku a laguu sheegi. Haddaa xoolo dad aad dhacdid, hal sinti haddaa dhacd aa xadid, waa laguu sheegaya, tuug baa tahay baa lagu leeyahay. Laakiin annaga dhaqan waxaan leenahay, qof baa geel dhacaya, qof baa xoolo dad dhacaya, qof baa beero qaadanaya, qof baa guryo dhacaya, haddana in la sheegaa la diidaa. Waana ku dhacaya, mana sheegi kartid, waa ku dilayaa, ma sheegi kartid. Marka waxyaabahaasi waxaan jecelahay inaan ka xoroobi doono oo xaqiiqada aan u noolaan doono. Walaal baa isoo wacay, maxaa ku dari lahay?
Assalaamu calaykum ustaad salaami. Alxamdulilah, kuley qodobada hadalahayd inkastay dheeradow keliya wele ku hadala faday oo macnaha oo jananka oo la bedeli oo xildhibaanka nagadi xildhibaanadii la dooraday waa sheegane haabay la daarine.
Taleefonka dhegta saaro.
Way buu ah walaasi oo kale ku hadla koraan magaarsaar lafta gareen ku hadla kora walaa wal qiibsidi langeeraanka kashal bahayn karsanoniska koyaw.
Taleefonkaaga walaalkayow dhegta u dhaweyso, sameecaddana xir, si fiican ha lagu dhegaystay.
Haa.
Ku soco.
Ha, marka korniili roogan, jeneraali roogan, mas'uuliyiin roogan, askar ma ka yar Ani marka lan oo askartaaf joban gorodaan meelilinka jey way buah nasiib daro weyn waay. Amanti hilfadaasan le meelahan iska karaadeen meeliyeede way buaha shacaba matalaasan, askara matalaasan, ganacsati matalaasan, way isan eray askarta in heliyoy qiibo macnaha sida lanka qiibsadii macnaha xagga ka socdoy. Ani macnaha Soomaaliniman lasin sheeg waan hoostina ma wah lasin ku haraanti, wallahi nasiib daro weyn waaye. Marka dadisinsiinlamada ay meel macnaha siin ka talinay isku ilaaliya haan mana anfacayan.
Aad.
Uniba jarala haysan.
Aad.
Jaraaladii oo una dhalni oo una noqoni hayanin magacaaway yasan anfaas bese.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maxaa ku dari lahayd?
Marka taas leeka koobay walaalow, adin ida kiin salaame halgankan meelu kuwed walay sarce macnaha jara saadan soo siyaasa insha Allah iyada iyadan kama hasanto waan ka salaamahay.
Salaamullahi. Aaday aad u mahadsan yahay walaalkaasi naga soo wacay, ma arkaysa dibadda. Walaalayaal, marka run sheegista waa wax muhiim ah. Soomaalidana in runta aan u noolaano ayaana daweynaysa, laakiin qab aan waxba ka jirin, annagoo hal xabo musmaar aan soo saari karin, inaan ma arkayse dhar dadow iyo baabuur dadow iyo xoolo dad keliya aan ku laandheerayno, in laga koraa wanaagsan. Dalkeenna hodanka inaan wax u qabsano. Ma arkayse, taasi waa taas. Haddaba Shariif Xasan muddo aan dhoweyn waxaan sheegaynay ma soo baxday mise ma soo bixin? Maxamed Ibraahim Xaabsade, Allah u naxariisto oo aakhira ku maqan, ma caddaynayaa ninkan inuu dhulka soo gatay? Waay, waxaan rabaa Yurub inaan u gudbo. Walaalayaal, Ruushka waxaa ka go-an in uu baabi'iyo Ukraine, digniinna ay u noqoto sida Latvia, Poland, waddamadii Soviet ka mid ahaan jiray oo hadda NATO la socda. American wuu ku dhici waayey in uu ka hor yimaado Ruush. Soomaalida Yurub joogta marka waxaan u sheegaynaa, yaa ilbaa fool ku taalla, cabsi badan baa jirta. Dagaalka inuu soo fidaa dhici karta, Ruushka inuu bambooyin soo tuuraa dhici karta. Ma idin cabsi gelinayo, laakiin xaqiiqada taagan waayo. Dowladda aan macnihii ku noolahay hadda dalkan waxay go'aamisay in qaxootiga Ukraine interview aan laga qaadin. Tusaale ahaan, markay yimaadaan sharci S loo yaqaan inay siiyaan ayay dowladda go'aan ku gaadhay, iyada oo dadka qaxootiga kale ee Afrika iyo ka imaanaya 4 sano, 3 sano, 2 sano sharciyada ay sugi jireen markay qaxootinimada isku soo dhiibaan oo waddamada dagaal ka yimaada. Marka meeshaasi waxaa ka muuqanaysa kala mudnaansiin. Sidoo kale waddamo badan oo Yurubna qaxootiga weydii way ka biyadiidsan yihiin. Jarmal wuxuu taagan yahay dabadeyda ka banaanka, aniga Ruush saliidda kama joojinayo inaan ka qaato. Cunaqabataynaa lagu saaray baa la yidhi Ruushka, laakiin cunaqabataynta la saaray sida afka looga sheegayo ma ahan. Ilaa iyo hadda saddex bangi oo keliya oo Ruushka ku yaalla ayaa la cunaqabateeyey. Wixii kaloo dhan way shaqaynayaan. Qamadigii way ka qaadanayaan, shidaalkii way ka qaadanayaan. Maraykanka iyo Ingiriiska yidhi 8% ayay ka qaadan jireen iyagana, macni Ingiriisku Maraykanku ka qaadan jiray shidaalka Ruushka, isagana wuu joojiyuu yidhi. Laakiin Maraykan muxuu u joojiyey 8% shidaalka uu ka qaadanayay Ruushka? Sababtaan kuu sheegayaa, nimanka reer Yurubna waa lagu dheelayaa. Sababta waxaa weeye, sidaasayba danta ugu jirtaa Maraykanka. Haddii geo economy iyo geopolitic aa akrinaysaan, Maraykanka isagaa shidaal soo saara. Awal wuxuu ahaa dalka labaad ee soo saara adduunyada, Ruushkana saddexaad uu ahaa, kowna Sacuudigu ahaa. Okay, shidaalka markuu raqiis ahaa, fuustadii $30 ama $40 markii ay joogtay, Maraykan faa'iida kuma qabin, shidaalkiisi lama gadanaynin, laakiin kan Ruushka la gadanayay. Sababtu waa maxay? Maraykan tusaale fuustadii wuxuu ku soo saarayaa, kimika lagu soo saaraa shidaalkiisii $100 oo kale. Tusaale, halkii fuusta markuu soo saarayo $100 uu ku soo saari. Haddaba haddii $100 uu fuustadii uu ku soo saaro, ya me oo fuustadii shidaalkana adduunka $30 ay ka joogto, muxuu faa'iida? Ma khasaaray mise wuu faa'iiday? Wuu khasaaray. Wuxuu ku khasbanaa marka inuu shidaalkan raqiiska iska soo qaato. Laakiin Ruushkana shidaalkiisi kimika in lagu soo saaro ma baahna, si raqiisuu ku soo saaraa, qarash ma geliyo, isagaa iska soo saara. Hadhowdii hadduu fuustadii 30 iibiyo ama 20 xataa, isagu mar walba faa'iiduu cabaya. Marka now Maraykanka janisku haystaa waxaa weeye Shidaalkii haddii $300 fuustada ay ku socoto, suuquu helayaa. Marka ilaa shidaalkiisi $100 baa fuustadii lagu soo saarayay, qiyaas qarashuu gelinaya halkii fuusta markuu soo saarayo, si ka duwan sida Ruushka. Haddii $100 fuustadii uu ku soo saarayay qiyaastii, suuqa hadduu geeyo waxaa orod looga qaadanaa $250. Meequu faa'iido qabaa? 150. Laakiin haddii shidaalka $100 fuustadii uu kusoo saarayay, adduunkana $40 uu ka joogo, khasaare muu qabaa mise faa'iido? Marka Maraykanka in this point, sidaan shidaalka markuu samada isku shareeray, faa'iiduu qabaa. Marka waa fahamtay baan u malaynayaa, hadda waa fahamtay. Laakiin reer Yurub dhibay qabaan. Maxay dhib ku qabaan? Shidaalkan qaaliyoobaya iyagu dhibay ku qabaan. Maxay ku qasbayin kuwii Ruushka diida inay ka qaataan, Maraykan inay kaga qaataan? Maxay kaga qaadanayaan? Ruushka shidaalkay kaga qaadan jireen qiimihii, tusaale ahaan fuustadii $50, Maraykan waxay kaga qaadanayaan 250. Adiga marka shacabkaa liitarkii meeqaa ku shubanaysaa? Ya $5. Marka ugu dambaysa saasay tegaysaa, $10 bay tegaysaa, 100. Marka bahasha adiga mar walba adaa dhaban. Marka reer Yurub iyagaa dhibaato qaba in the gas marka laga hadlo. American faa'iide muu qabaa? Now hadduu faa'iide qabaa. Marka Sacuudiga trillion ay faa'iideen shidaalka raqiis waa moogta hadda, macanii kulli taajiray noqdeen, Imaaraadka taajiray noqdeen shidaalkan markuu qaaliyoobay. Yaa dhibqa? Reer Yurub yay ku soo noqonaysaa? Miskiinka saliidda dukaanka u iibsanaya, baabuurka macnihii ku shubanaya shidaalka, ninka xamaalanaya bishii 2000 heli jiray ama 3000 oo 28-ka bishana wixii macnihi inuu cuno isku jaan go-an baa wixii ku qaaliyoobay. Marka xabadda hadday na soo gaarin xataa annagu dhibaataan qabnaa. Qaxootiga 40-ta milyan ee imaanayana, nin dubcad sida xuduudda hadda ka dhacaysa oo taagan oo baahan, baraf soo dillooday, rafaadsan hadduu yimaado, adiga warkuuma yaal, haddaaba lagu cunsuriyayaa mise waa isku diidanna, way kasii daran tahay. Marka macnihi mar walba Soomaalida joogta iyo ajanabiga dhibaato badan bay la kulmayaan, noloshaas sii adkaanaysa. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Warshadihii shidaalkoon uu joojin Ruush ilaa hadda warshadihii waa la fari, macnihii shaqaalo badana macnihii iska fariista la yidhi. Soomaali way ku jirtaa. Soomaaliga 100-ka dollar hadduu helo, waxaa weeye $10 Soomaali qof joogu u diraayo. Dadka dibadda jooga adduunyada hadda tusaalehaan dad Kosovo ka yimaada iyo Bosnia, Yurubtan bari dad ka imaanaya, Yurubtan galbeed ka shaqaysanaya, ehel waxsiin iyo waalid waxsiin iyo ma qoro isaga. Kaasadiisuu ku shubtaa, baabuuru ku gataa, wuu ku noolaadaa. Qof baa waxaad arkaysaa Yurubta bariya markaa wada shaqaynaysaan, meeqaad haysataa haddii aad tiraadid, wuxuu ku leeyahay aniga kaasadaydii 100,000 aan ku jirta, 150,000. Laakiin Soomaali 150,000, 200,000 kaasadiisa ku jirta ma jiro inta badan. Sababtu waa maxay? Soomaalidu kan ugu taajirsan iyo kan ugu faqrisan dhammaanteenna fuqaraan nahay. Waxaan ula jeedaa qofka Yurub yimaada ama America Soomaaliga ah, haddii reer taajira uu ka dhashay xataa, ninka baqaarka 100,000, 200,000 Soomaaliya ku haysta, Boosaaso, Hargeysa, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyn, Dhuusamareeb iyo Xamar, 100-ka dollar ee Yurub looga soo diro ayaa u macaan. Marka sidaa awgeed qofka Yurub jooga, aabbihii hooyo iska dhaaf, walaalo iska dhaaf, nin maalin kore ehel aad tihiin oo idan is arag aa ku soo wacay, lambarkaaga intuu soo helo, waa qof walba oo Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay adaa Yurub noogu maqanay, hadday soo afgaro, weligaa ma aadan arkin. Ma annagu marka waxaan nahay 500 oo neef oo geelu la jooga hadduu rabo. Annagu marka waxaan nahay dad wada faqriyaan nahay haddaan nahay Soomaali, sidaasaana noo roon, waxbaan isi siinaa. Qabyaaladda iyo quranka marka laga reebo, dad waxaan nahay wax is siiya, laakiin organity ma lihin. Shisheeyaan dabadhilif u nahay, jaaliyad ma dhisan karno, qabyaalad waan isqabyaaladaynaa, waan iscunsuriyeynaa, waan isjaajuusnaa, wax ka dhana diinta Islaamka iyo bani aadamnimada. Laakiin qofka Soomaaliga ah, nin iyo naagba, waxaa weeye lacag buu diraa, dalkiiu lacag u diraa. That's why ilkaha ay ugu soconayaan. Marka Soomaalidu isma bixin karta hal sano. Haddii la yidhahdo qoys walba oo Soomaaliya hal sano isbixi, Yurub jooga isma bixin karo. Dowladdu waxba kuma siinayso, shaqa la-aan hadday kugu dhacda isbixi, isma bixin karo. Laakiin dad kale way isbixin karaan. Marka walaalayaal, Yurub xaalkeedu waa sidaasi. Ma arkayse macnihii adduunyada waxaa weeye isku duubni baa wax lagu gaaraa. Ukraine marka maxaa loo weeraray? Su-aal baan xalay idin weydiiyey. War adduunka waxaa jira resource and power, awood Iyo dhaqaale, khayraad. Adduunyada qofna meel isagama duulo ilaa dan. Etoobiya maxay Xamar ugu soo duushay? Dekadahay rabtay, soo maan? Etoobiya macnihii in adablahan iyo dhulkan ay ku dhimato maxaa koosgareeyey? 50 sano, 20 sano badahaasi biyo ma haysato. Okay, Imaaraadka muxuu, ma arkaysa, Qatar uu u weerarayay oo Libiya, Eritrea, meel walba u tagayay? Dekad strategy. Okay, adduunka marka dan waaye. Ciraaq maxaa loo weeraray? Shidaal, dan waaye. Marka resource and power fiiriya, qofka hadduu haysto khayraad awooduu raadinaa, qofka hadduu awood haystana khayraaduu raadinaa. Tusaale Soomaaliyana tusaalaan usoo qaadanaynaa. Soomaaliya oo kale haddaan ka soo qaadano, Ruushka markaasaa ogaanaya. Soomaaliya saddex gobol ayaa resource leh, saddexdaas gobol ayaana laysku dilaa ilaa dowladnimada. Kow, gobolka Banaadir oo hooyada iyo aabbaha siyaasadda ah. Qof walba oo raba siyaasadda inuu noqdo Xamar waa inuu yimaadaa. Tusaale, ninka Majeerteen ee Qardho ku dhashay ama Boosaaso ama Garowe, marka uu rabo inuu power qabsado Xamar waa inuu yimaadaa. Ninka ka yimaaday gobollada kale la kadaalika. Gobolka Banaadir number one waay, waa meeshii siyaasadda laga dhaqaajin lahay. Gobolka labaad waa Shabeellada Hoose waay. Gobolka saddexaad waa Jubbada Hoose waay. Intaba waa dhulka Mayland, waa resource and power. Okay, gobollada kale oo dhan inta badan sida kuwan la isugu dilo la isuguma dilo. Tusaale, gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu population badan Xamar marka laga yimaado, uguna khayraad badan. Ninka Dhuusamareeb ka yimaada wuxuu rabaa in Shabeellada Hoose uu wax ku yeesho. Ninka Puntland ka yimaada wuxuu rabaa inuu Kismaayo wax ku yeesho ee Jubbada Hoose. Ninka ka yimaaday Hargeysa wuxuu rabaa Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo dhulkan inuu wax ku yeesho. Ninka Emey iyo Jigjiga ka yimaaday iyo NFD wuxuu rabaa in Jubbada Hoose wax ku yeesho. Macnihi waa resource, khayraad waayo. Sababtana waa maxay? Webi iyo bad baa isku go-an. Shabeellada Dhexe looma baahna? Waa loo baahan yahay, khayraad ay leedahay, lakin waxaa ka muhiimsan Shabeellada Hoose. Sabab Shabeellada Hoose waa macnihi dhulka iyo Jubbooyinka waa Shabeellada Hoose waa dhul webiga uu koreeyo, dhulka uu hooseeyo. Shabeellaha Dhexe waa dhul webiga uu hooseeyo, dhulka uu koreeyo. Allaare marka aad wax soo saaraysid beeraha Shabeellada Hoose haddaad joogtid, webigii wuu koreeyaa, dhulkii wax laga soo saari lahaa wuu hooseeyaa. Uma baahnid motoor biyaha aad ku soo saartid, far yaraad u furaysaa, waa ku dareerinaysaa basasha, baradhada, cambaha, wax walba. Laakiin Shabeellaha Dhexe biyihii ayaa hooseeya webiga, dhulkaa koreeya. Wuxuu u baahan yahay qofka Hiiraan jooga iyo Shabeellaha Dhexe in webiga uu haysto motoor shidaal uu geliyo, motoor uu shidaal ku shubo, oolyo uu ku shubo, shaqo uu geliyo, uu kasoo nuugo biyaha, sidaa uu wax ku soo saaro. Hadda waa ifhamtay baan u malaynayaa. Marka resource and power ka tusaalaha Soomaaliya aan kuu tusay, sidaasaa la isku haya Ukraine. Ukraine NATOy ku biiri rabtaa, waa run, waa powerkii. NATO hadday ku biirto oo Ruushkana wadnihiisi gantaalka macnihi laga rido Kiev 4 daqiiqa uu socon kara Moscow, waa power dagaalka kaasi. Resourcigiina fiiri haddana. Ukraine waxay leedahay waa dalka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub. Yurub beero badan ma lahan, waddamo yar marka laga reebo, waa buuro. Haddaba Ukraine iyo Ruushka ayaa ah waddamada ugu weyn ee soo saara rootigan la cuno ama cajiinka canjeelada sareenta ama qamadigaad u taqaanaa. Number one waa Russia, number labana waa Ukraine. Ruushka dhulkiisu waa 17.5 milyan oo kilomitr oo wareeguu ka badanya qiyaas waa yahay. Beero waaweyn uu leeyahay, qalabkii bacrimintuu sameeyaa. Ukrainena waxay leedahay haddee 700,000 oo kilomitr oo wareeg ah, dhulka ugu weyn ee qaaradda Yurub waaye marka Ruush laga yimaado. Intaasi waa fahamtay. Waxay leedahay gaasay leedahay, waxay leedahay macaadin bay leedahay. Intaasi Waa resource, waa khayraadkii adduunka. Maxaa la isku dilaa? Khayraad iyo awood, power and resource. Okay, awooddiina way taallaa. Oo Ruushka intee laga asaasay? Caasimadda Ruushka xaggey ahayd? Kiyefay ahayd. Kiyefta hadda caasimadda Ukraine ah. Ukraine 90 iyo dhowrkiia la asaasay dal ahaan, laakiin Ruushay ahayd. Moscow waxaa caasimad u ahaa Russia, dalka la leeyahay Kiev. Okay, dadka Ukraine ku nool waa Islaaf badankood, Ruush waa asalkood. Madaxweyne Ruushan ah oo Islaaf ah ayaa madaxweyne ka ahaa Ukraine oo Mooska ku xidhnaa. Okay, iyadoo sidaa ay tahay, dimuqraadiyad baa la yidhi, bolomica lagu kiciyey, ninkii waa la eriyey. Waxaa madaxweyne ka noqday nin kale oo Islaaf aan ahayn. Ninkii Islaafka ahaa oo laga eriyey Kiev Moscou tegey. Wuxuu yidhi: "Ani dhibkaana i qabsaday, meeshaan waa la isoo eriyey, saas mi ahaa? Dadkii Ruushkaan goosanaynaa," uu yidhi. Marka waa tan gobolladan Crimea oo hadda hala aqoonsada la leeyahay, Luhansk iyo Donetsk, Ruushka jabhaduu ku beeray, jabhaddaasoo la baxday Soomaali, taasoo annaga hadda dhibaataba nagu haysaba. Xataa Ukraine marka laga yimaado, Ukrainta soo qaxday ee timaada Yurub, hadhowdii Soomaalida qaxootiga iyo Ukrainkan inay isdilaana laga yaabaa oo midi la isla dhaco. Sabab waxaa weeye, hadda meesha waxaa ka soo baxaya annagii qof Soomaaliyana nagama joogo jabhaddaasi. Jabhaddiina Ruushka fearless people, Soomaalidu waa dad bilaa cabsiya, uu yidhi, siday u dagaalamaan oo kalean tusaale u qaadanaynaa. Jabhadda dowladda Ukraine kasoo horjeeda ee laga dhisay Ukraine Somali Brigade ayaa lahaa. Joornaalada lagu soo qoraa, Soomaali baa wax dishay baa lagu leeyahay. Marka indhow garad oo tuulo ku nool Soomaali baa wax dishay haddii la yidhaahdo oo Ukraine uu kugu arko Soomaali baana adoo dhahaya, muxuu kugu samaynayaa? Waa garatay dhibaatada. Jabhadaa laga aas-aasay, isla markii qayb ka mid a Ukraine ay goosteen. Okay, meeshii waxaa madaxweyne ka noqday Yuhuud, Zelenski. Okay, markiiba Yuhuud madaxweyne ay ka noqotay, annagu reer galbeedaan nahay ay dhaheen oo dhanka ay u rogeen, hubka dhiguu yidhi. Wadahadalkii Turkiga Antaliya hadda maxaa laga wada hadlayay? Ruush muxuu isla soo taagay? Gobollada aan gooyey saan u gooyey ogolaada, NATO inaydan ku biiri karin ogolaada, hubka inaad dhigtaan ogolaada, dastuurka inaad beddeshaan ogolaada. Qodobka ugu dambeeya ma taqaanaa? Fiiri, intaasoo dhan awood waaya, resourciga fiiri. Wuxuu yidhi gobollada macaadinta ay ku badan tahay in Ruush lagu soo daro, ay Ruush ka mid noqdaan, qalinka ku duuga. Maxaan kuu sheegaya marka? War adduunka waxaa laysku dagaalaa resource and power. Meel yaran kaa tusaa wax ku fahmaysa. War annaga hadda Yurub maxaan u imaanay? Magangeliyada dagaalaan ka soo cararnay, laakiin dagaal aan ka soo cararno, dagaalka aan ka soo cararnay maxaa daba yaalla? Resource. Ha, maxaan Nebaal u aadi laanahay? Nebaal mid iyo laba Soomaaliya ku nool, meesha maroodigu ku badan yahay. Ya maxaan ma arkaysa aan u aadi weynay waddamadan kale oo aan caydha aan dhiibin? Maxaan 20,000 villa intaan gadanno, $20,000 fiise aan gadano, maxaan u imaan la'nahay waddamadaas aan u aadi la'nahay? Because resource, nolol baan ka helaynaa somehow, nolol baan urinaynaa. Adduunka wixii duxaa waa lagu dadaalaa, bani aadamka hunguri baa wada. War annagoo madow oo la sheega meesha bani aadamka uu ka soo askumay Geeska Afrika inaan ka soo hayaano 10,000 oo kilomitr, inaan soo lugayno oo aan imaano Yurub, maxaa kalifay? Nolol. Marka adduunyada waxaa laysku hayaa resource. Qodobkaas isagaa inaad fahamtaana loo baahan yahay. Ruushkana Ukraine, ani marka shakiyaa igu jira, shakiga igu jira aniga shaksiyan, shakiga igu jira waxaa weeye ninkan Yuhuudka ah Zelenski waxaan u malaynayaa inuu Ruushka u shaqaynayo. Sababtana waan kuu sheegaya, sababta waan kuu sheegaya. Macnihii Ruushka ma weerareen Ukraine haddii ma arkaysa NATO ku biira aanay dhihin, sow ma ahan? Hadhe Ruushkana wuxuu u kululaa Yurubta, macnihii Yurubta bari in Sofiyeetka ay ka mid ahaan jirtay uu soo celiyo mudduu ku taamayay. Nuclearka ugu badan adduunkan isagaa leh, soo ma ahan? Marka Si Ukraine loo baabi'iyo, ya isoo weerar camal naataan ku biiraynaa inay dhaheen nimankan xukunkaha Yuhuudda. Yuhuudda way dhib badan tahay, ogow. Welibana ra'iisal wasaaraha Yuhuudda hadda macnihii Mooska oo mamnuuca in loo dhoofuu tegay, waad ogtihiin. Waxay isu soo sheegeen, adi ma og tahay? Macnihii Ukraine in la baabi'iyo oo digada laga dhigo si tusaale ay ugu qaataan Poland, Latvia, Lithuania, Estonia, waddamadan Ruushka uu u kulul yahay, awalna ka midka ahaan jiray NATO, hadda ku biiray, ya in cashar loo dhigo sife la doonayo inay tahay way dhici kartaa. Sababtay tahay, Vladimir Putin iyo dowladdiisu waxay dhaheen Zelenski meesha uu joogo waan ognahay, waana dili karnaa, laakiin ma rabno inaan dilno. Zelenskina wuxuu dhahaya intuusan sidaa dhihin Putin ka hor, aniga in la idilo iyo qoyskaygaan ka baqaaya. Waayahay, haddii Putin Kiev uu hareereeyey, uuna og yahay Zelenski meeshuu ku jiro inuu dili karo, laakiin aanu dilahayn, muxuu u dililaya? Marka nimayow, geopolitic aan akrino. Meeshaan waa la isku dheeldheelayaa, dad baa dhulka lala tumayaa, la jilcinayaa. Ma arkayse, Maraykanna shidaalkiisiyaa u qaali noqday, hawshii uu rabay hadday taagan tahay. Dadka dhiban waa reer Yurub oo kubadda macnihi ahaan loogu dheelaayo. Ruushna iyo Maraykan iskama hor imaanayaan. Way uu og yahay Maraykan Ruush kuu yahay. Ruush waa ninka ugu awoodda badan adduunyada, Ilaahay baa awood leh, yaana lag beenlayaan laguu sheegin. Ma qoslo, ma hadlo. Haddii markab laga qabsado, adduunyadan kale madax furashay dhiibaan, isaga ma dhiibaayo. Hadda ka hor tiyaatar Yurubtaa bari ku yaal waddamo ka mid a baa niman af tiyaatar oo riwaayad ka socota 500 ay ku jirto bay ku qabsadeen 40 qof. Ka soo baxuu yidhi, madax furashaan rabnaa ay dheheen, idinkay idin taallaa buu yidhi. 540-kaba tiyaatarkii kor intuu kasoo duleeliyey, sun uu ku buufiyey, kulli uu suuxiyey. Markaas kadib uu u daatay. Marka Ruush 500 oo qof inay dhimato iyo $500 inuu ku siiyo, 500 inay dhimato u qaadanaya. Laakiin reer Yurub saas maan, iyo NATO iyo Maraykan madax furasho iyo dhaqaale iyo waxbay isku wadaan iyaga, xoog iyo xaal. Marka isku soo wada duub, adduunka xaaladiisu ma qurux badna. Mar walbana ogow, xataa Soomaaliya, adduunyada resource iyo power la isku hayaa. Qofka meel dhaqaale qabsada kursiyuu raadin powerka dalka, qofka powerka dalka haystana resource yuu raadin. Tusaale, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo Caabudu Waa ka soo jeeda, beer kuma taal, wax kuma yaal. Powerkan markuu qabsado muxuu raadinayaa? Jubbooyinka inuu Mareexaan u qabto. Mise waa isku diidanna? Power and resource waay. Okay, Hawiye markay madaxweyne noqdeen Shabeellada Hoose aadeen ee Burtinle ma aadin, oo xuduuddoodu ay tahay qalabka iyo dhiilaha iyo ma arkaysa udbaha uma qaadanin. Burtinland qabsanayna ma dhihin, waana dhulkooda hadda ogow. Marka adduunka waa resource and power, siyaasadda laguu sheegayo. Meel aan wax jirin cid ku duulaysa male, ku dhimanaysa male, waqti gelinaysa male. Intaas inaa ogaataan Allah idin baro. Abwaan u dhashay Mayland oo lagu magacaabo Laashin Cali Farey, Laashin Cali Farey oo ka soo jeeda degmada Wanlaweyn, geesiyaasha buumayaasha gaagaaban birjeexa la garanayo aarka Mayland, ayaa gabay sameeyey. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Kariiris, iyo tiimkiisii ee laxaaqay u hadli waayey Mukhtaar Robow iyo qadiyadda Mayland ayuu usoo sameeyey. Uu yidhi waa laydin bedeli, diid ama doora. Marka aan dhegaysano Abwaan Cali Farey, ma arkayse sida ma arkayse macnihii uu ku cabirayo.
Waaye dalka dalkaaga waaye, Doctor Aadanow. Dadka dadkaaga waaye, dalka dalkaaga waaye, Doctor Aadanow Ingiriisa. Dalka dalkaaga waaye, dadka dadkaaga waaye, hakisa dookuun doontaabo, doontaa waa la dooriyaabo, didaa iyo doontaabo waa la dooriyaabo, diidaa iyo doontaa waa la dooriyaabo. Dadaha waaye dunya orgeel daba bayaantii tuuka ari duley ku diley dulanba abshii waaye, daadaadhanba galyaashey dareenanba loo ahayaa. Doontaa waa la dooriyaabo, diidaa iyo doontaa waa la dooriyaabo, diidaa iyo doontaabo, Doctor Aadanowa dubataatiyaasha waa la doorihaabo.
Dusuugu boomaal daawle eeaya dabaramaataay diilka dhiihinshe dusow hinjiney daa'uudow hinjina doob merefloo ahaya duufle iyoonaya dareersinka dawta awow daayow Hilowle dareela aamuuse doofalka kiibaambe dadka degaa dirisa diilka doohoshe doontaa waa la dooriyaa ba'da diidaa iyo doontaabo waa la dooriyaabo diidaa iyo doontaa waa la dooriyaabo doontaa waa la dooriyaabo diidaa iyo doontaa waa la dooriyaabo diidaa iyo doontaabo doctor aadanowa dubataatiyaasha waa la dooriyaabo dusuugu boomaal daawle eeaya dabaramaataay diilka dhiihinshe dusow hinjiney daa'uudow hinjina doob merefloo ahaya duufle iyoonaya dareersinka dawta awow daayow Hilowle dareela aamuuse doofalka kiibaambe dadka degaa dirisa diilka doohoshe doontaa waa la dooriyaa ba'da diidaa iyo doontaabo waa la dooriyaabo diidaa iyo doontaa waa la dooriyaabo dubataatayaashii dooha dhow intii degwari hiri danow lagu geeyo waa la dooriyaabo diidaa iyo doontaabo waa la dooriyaabo dekan dekan idaada ah labada deelood isdutaala deel baclana qori ku taa dariihisiibo doontaa waa la dooriyaa diidaa iyo doontaabo waa la dooriyaabo diidaa iyo doontaa waa la dooriyaa kabacdi daneesta ahaaye dubutaatayaashii daneestaay diidaa iyo doontaa waa la dooriyaa dubutaatayaashii daneestaay.
Nafuuca shaqsanyaday qayrkeeda ka socdo mawdkana qarka u suran. Nafuuca shaqsanyaday qayrkeeda ka socdo mawdkana qarka u suran. Midii saami igu dhacay ay segtay manto, midii saami igu dhacay ay segtay manto on samirka garanayn. Midii saami igu dhacay ay segtay manto, midii saami igu dhacay ay segtay manto on samirka garanayn. Saaxiibkeeda keliyana sunta iyo khiyaanada naftan uula sugiyo. Saaxiibkeeda keliyana sunta iyo khiyaanada naftan uula sugiyo. Iya dunaa u saafiya suntaatii u qosho. Iya dunaa u saafiya suntaatii u qosho. Siinaysa suu rabooye allow safiya say noqon siinaysa suu.
Aabo waa la dooriyaabo diid.
Socdo mawdkana qarka u suran. Nafuuca shiqsayaday qayrkeed ka socdo, mawdkana qarka u suran. Midii saami igu dhacay ay segti manto, midii saami igu dhacay ay segti manto on samirka garanayn. Midii saami igu dhacay ay segti manto, midii saami igu dhacay ay segti manto on samirka garanayn. Saaxiibkeeda keliyana sunta iyo khiyaanada naftan uula sugiyo. Saaxiibkeeda keliyana sunta iyo khiyaanada naftan uula sugiyo. Iyaduna u saafiya suntaatii u qosho, iyaduna u saafiya suntaatii u qosho, siinaysa suu rabooye allow safiya say noqo, siinaysa suu rabooye allow safiya say noqo. Baridaduuba wasadee salanto iga qaadiyo sida tahayda oo qura. Baridaduuba wasadee salanto iga qaadiyo sida tahayda oo qura. Waxay iila siman tahay tiyo seefta caashaqa, waxay iila siman tahay tiyo seefta caashaqa, halbowlaha ka siibto. Waxay iila siman tahay tiyo seefta caashaqa, waxay iila siman tahay tiyo seefta caashaqa, halbowlaha ka siibto. Niyadu jecaysido oo sifaysaba tiri suuradeeda quruxda leh. Niyadu jecaysido oo sifaysaba tiri suuradeeda quruxda leh. Hawee lalama simi karo wayna ugu u sarraysaa. Hawee lalama simi karo wayna ugu u sarraysaa. Anigana isaga taye alloo safiya say noqo, anigana isaga taye alloo safiya say noqo.
Waayahay, casharkeenna halkaa inoo joogo. Cajuuskii derbiyaduu ku oynayay, wuuna soo dhuumanaya cajuuskii.
Hogaamiyihii waxaa weeye .com, cajuuskii isagoo derbiyada ku oynayaa la sheegay. Casharkeen halkaa inoo joogo, waa idin salaamaya. Alxamdulilah, Ilaahay hadduuna soo gaarsiiyey waxaan muddo sheegaynay xaqiiqadooda inaan soo dul istaagno, Rabbiga ayaa ku mahadsan. Marka cajuusow, mar dambe ummadda ma siri kadhib. Marka ha cibaadayso, masaajidka gal. Muxsin wuxuu leeyahy dacaayadda maalmahan la iib geynayo ee Lafta Gareen inuu noqon doono speaker, sow ma aha hadal la doonayo in lagu abuuro khalkhal siyaasadeed lagu soo aadiyey maalmaha doorashada? Ha, Muxsinow, su-aashaada waa kaaga jawaabaya. Lafta Gareen waa maqaarsaar, laakiin xildhibaannimo mar buu doonayey, qorshaa laga yeeshay, xildhibaannimada uu ka haray. Isaga guddoomiye baarlamaan markii hore wuu damcay, laakiin wuu ka joogsaday. Isaga ra-iisul wasaare ayuu heshiis kula galay nimanka Harti, Majeerteen iyo Farmaajaba. Marka guddoomiye baarlamaan waxaa loo wadaa, ma arkaysa, Hawiye saddex ninaa diyaarsan, Hawiye ah iyo nin Daarood ah. Daaroodka ku-xumayn Farmaajoay u yeelayaan. Hawiyahan hadda markaan sheegnay waa tan ugaas dhan intuu soo fadhiistay uu yidhi guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle ku qoran, annaga waa ka weynnahay, haddii aliin la yahay awood qaybsiga waa saas, hana la dhaafo. Marka Lafta Gareen maqaarsaar wuu yahay, laakiin guddoomiye baarlamaan uma socdo, waayo guddoomiye baarlamaan waa inaa xildhibaan noqotaa marka hore. Haddii kuraasta beeshiisi saddex waaye, kan afraad senator waaye, isaga iyo beesh Jawaariya ku tartama. Saddexda xildhibaan Mahad hadda tusaale ahaan hadduu xildhibaan noqdo oo senator doonayo, Lafta Gareen suu u noqon karaa? Hal kursi bay wada leeyihin. Marka nimaan xildhibaan noqon ma noqon karo, Muxsinow, guddoomiye baarlamaan oo isuma soo taagi karo. Waana wixii Shariif Xasan uu doonayay, inuu guddoomiye baarlamaan marka hore xildhibaan noqdo, guddoomiye baarlamaan isu soo taago. Waa tii wixii laga cuno qabateeyey. Marka waa been, waa saa sheegays, dacaayad waayo. Lafta Gareen markuu xildhibaan noqdo ayuu guddoomiye baarlamaan la dhihi karaa, wuu u socdaa, laakiin xildhibaan nimaan noqon suu ku noqonaya guddoomiye baarlamaan? Ma shaqaynayso. Marka Lafta Gareen hadda xildhibaannimo maruu rabay, laakiin guddoomiye baarlamaan hadda uma furna, mana noqonayo. Ra-iisul wasaare waa laga yaabaa inuu noqdo, haddii kalena Baydhabuu joogay ilaa iyo waqtigiisa uu ka dhamaanayo. Marka waa ku salaamayaa, Muxsinow. Meeshaan haddee qosol baa dhacayay, annaga waxaan ku faraxsanayn Shariif Xasan Sheekh Aadan xaqiiqadiis inay bannaanka soo baxdo. Xildhibaan sharafeed ayaa jira oo la bixiyo. Haa, dastuurku inta la wareejiyo waa laga dhigi karaa xildhibaan sharafeed, waa marka uu hadduu rabo. Waay Xasan Sheikh ba hadda xildhibaan sharafeed waayo, mushaarkiisa wuu qaataa, ma arkayse macnihii, laakiin ma codayn karo, mooshin ma keeni karo, cod male, wax male, laakiin lacagtiisuu qaataa. Aniga marka Jawaari waxaan ku dhaliilayaa, haddii dastuurka isagaa qoraay uu ku qoray ninka madaxweyne noqday in xildhibaan sharafeed uu helo, muxuu ugu qori waayey ninka guddoomiye baarlamaan noqdana xildhibaan sharafeed ayuu noqon karaa? Ilaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka labadaba isku codaa lagu doortaa, waa laba awoodood, 184 iyo 184 lagu doortaa, ma kala dhacaan. Why oo ugu qori waaye? Waayo madaxweynimada Hawii Daarooda mar walba u badan. Marka Hawii Daarood xildhibaan sharafeed ay helayaan, Raxaweynaha guddoomiye baarlamaan ilaa 60kii u badan xildhibaan sharafeed male, banaankaasuu istaagi, xasaanad ma hayo. Marka Xasan Sheekh xasaanadu haya hadda, xildhibaan sharafeed waayo. Qofka xildhibaan hadduu yahayna xasaanadu hayaa, laguma soo degdegi karo. Marka badbaadada Digil Mirifle siyaasiyiintooda xataa Jawaari waxaa la rabay inuu ka taliyo. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsannahay Shariif Xasan Sheekh Aadan in walaalkeenna beentii iyo khiyaanadii uu waday muddo aan ka sheekaynaynay inay bannaanka timaaday oo la wada arkay. Laashimadana way mahadsan yihiin, abwaanada, fanaaniinta, dhammaan shacabka, rag iyo dumar. Rooble iyo Farmaajo dagaalkooda iyo xafladda Baydhabaan sugaynaa, xildhibaanada Farmaajo inuu kusoo bandhigto xafladdiisii. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dadka Yurub joogo digtoonaada, digtoonaada. Shalayba idinkoo ordaayaa timaadeen waddamadan, berina in la ordo oo Yurub laga qaxo, Afrika loo qaxo, wax weyn ma ahan.
Adduunku waa daraan wareegta, tilkal ayaam nudaawuluha bayna annaas. Hadday fiicnaatona way fiican tahay, laakiin il qurux badan ma lahan Yurub hadda. Waxaan rabaa in la ogaado in Jawaari uusan ahayn qoraha dastuurka ee uu ka mid ahaa guddiga qabanqaabada dastuurka. Ha, taas waa kula qirayaa. Saddex nin ayaa ugu weyn dadka Jawaari dastuurka wax la qoraayay. Saddexda nin magacyadooda waa hayaa. Abukate Cabdi Muuse Mayo xataa ii sheegay hadda ka hor, guddoomiyihii hore SDM. Waxaan u malaynayaa Jurile inuu ku jiro, ma hubo. Adiga saddex nin waayo. Shariif Saalax xataa inuu ku jiro, I think, Allah u naxariista. Adiga Raxaweyn way ku jirtaa u badan, laakiin Jawaari hadda qabanqaabihii number 1, ninkii aasaasay, gacanta ku hayay wixii oo dhan waayo. Ma laga yaabaa in haddii laga dhigo guddoomiye baarlamaan Lafta Gareen in laga dhigo Mursal madaxweyneha? Maya, guddoomiye baarlamaan waxaa noqonaya sida qorshaysan, ma arkayse, nin Hawiye ah. Ra-iisal wasaare haddii laga dhiga dhe Mursal Lafta Gareen, saasay dejiyeen. Haddii ma laga yaabaa ma ahan. Lafta Gareen haddii ra-iisal wasaare uu noqdo, Maxamed Mursal waa madaxweynaha Mayland. Meesha Mukhtaar Robow laga soo xiray Mursal baa ku fadhiisan. Lafta Gareen waxaa bedeli doona Mursal. Waa qorshe yaala oo 2 sano, 3 sano, 4 sano ka hor la dejiyey waaye. Waxaa ka shakinaysid ma ahan. Aadan Ibnu Maxamed Kariim ninka watow, guddoomiye baarlamaan dagaal baa ka socda, laakiin ra-iisal wasaare ayaa la qorsheeyey. Haddii ra-iisal wasaare uu noqdo Lafta Gareen, ninka bedelaya Maxamed Mursal waaye. Welibana marka madaxweynaha la doo guddoomiyaha baarlamanka la doorto iyo inta madaxweynaha la dooranayo, Mursal safaarad baa loosii magacaabi sida ay u badan tahay. Kadib isagoo dibadda jooga ayaa loo yeeri, waxaa la dhihi kaalay, Lafta Gareen buu bedeli. Lafta Gareenna warqadaa lagu magacaabi ra-iisal wasaare. This is shaxda hadday shaqayso. Haddaysan shaqayna dee ma shaqaynin. Professor Saalax waxa uu ka mid ahaa, waa runta. Ha, Professor Saalax, Ilaahay u naxariisto, dadkii farta maxaaga wax ka qoray uu ka mid ahaa Soomaaliga, dadka dastuurka wax ka qoray uu ka mid ahaa Shariif Saalax. Doorkooda waxaa xaqiiqo raadin keliya. Okay, Muxsinow, adaa nala wadaagaya, dhib male, insha Allah. Ma kuwa qoray nin wax ogaa tahay, aqoon-yahan Geeska Afrika. Marka walaalayaal, maalin wanaagsan. Soo qaxa, waddankiina idin baahan. Ha, waa hadde macni waa laga yaabaa in la qaxo, wax weyn maaha. Shalay waa lasoo qaxay Soomaaliya, dalkeena haddaan kasoo qaxnay, kan waa laga qaxi karaa. Laakiin waxaan ku hayaa, hadday Soomaali tookadan soo qaxdo, run run bay u noolaanayaan nimankan dibadda jooga oo mujrimiinta u badan, oo iyagoo dibad jooga hal jaaliyad ku heshiin waayey, isgacan qaban waayey. Ya haddii lasoo cararo tookadan, dalkooda dhab ay dhahayaan, si fiicana naloo soo gumaystay ile dhab hahey. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, dhammaanteena nabad Allah na siiyo meel walbo aan joogno, idam Alle Janatulfirdowsa.